Xeerkii xafiiska garyaqaanka guud. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa golaha guurtida oo ah golaheenii sare, golihii dastuuriga ee qaranka, qarankana howlo badan u haya ilaa dib u dhiskiisii iyo nabadeyntiisii iyo iminkaba. Xeerka ansixinta ansixiyeen way ku mahadsan yihiin. Xeerka way tegi doonaan golihii wakiiladu tegi doonaan, waxbay ka bedeleen. Marka golaha wakiiladuna waajibaadkooda dastuurigaba iyaguna ay ka qabsan doonaan. Haddaan xeerkan gudagalo, xeerkan waa xeerka aasaasaya xafiiskan garyaqaanka guud, kaasoo shaqadiisu ay tahay shan qaybood, walow halkan afar ay ku qoran tahay. Shantaa afartaa qaybood oo kale ah inuu noqdo legislative draft ama legal draft waxaa la yidhahdo, uu qabay qoraalada xeerarka ay xukuumaddu wado uu halkan laga bilaabo, taasoo ilaa golaha wasiirada anagu aan horgeyno oon presentationka ugu samayno. Ta labaad waxa weeyaan inuu faafinta rasmiga uu soo saaro, qodobka 75aad dastuurka ku taalla, oo xeerka aan faafinta rasmiga kusoo bixin, official bulletinku, xeer maaha, dhaqangal lama noqonayo. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu maxkamadaha ka difaaco dacwadaha madaniga ah ee dowladda ama kuwa idaariga ah ee xukuumadda lagu dacweeyo uu ka difaaco. Mid waxa weeyaan waa legal draftingkii, midna waxa weeyaan dacwadihii, midna waxa weeyaan faafinta rasmiga. Ta kalena waa la talintii sharciga ee xukuumadda oo legal advisorkii xukuumadda, la taliya sharciga ee xukuumadda waa xafiiskan. Xeerku ama xaggan ha laga dhaafo ama xaggan ha laga dhaafo, xafiiska madaxweynaha markuu galo halkan unbaa loo soo diraa uun. Marka wuxuu sheegayaa xeerkan uun qaabdhismeedka xafiiska, structurekii xafiiska garyaqaan guud, ku-xigeen, waxyihiisii kala duwanaa, shaqooyinka uu qabanayo, xasaanada uu leeyahay. Intaa wax ka badan oo meesha ku dhex jiraaba ma jiraan, laakiin nasiib baa ku dhacayona waqti buu qaatay. 2019kii baa markii golihii wakiilada uu ka soo gudbay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.